Mar kale kulanti haboon, kuna soo dhawaada warka Universal xilligan oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta magaalada Jabuuti ee caasimadda wadankaasi waxa uu ka furay bandhig carwo oo caalamiya. Axmed Cabdikariim, wariyaha Universal Jabuuti, ayaa warkan inoo eegaya.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta furay bandhig carweed caalamiya oo ka furmay waddankaasi Jabuuti. Bandhig carweedkaasi ayaana waxaa ka qayb qaadanaya shirkado kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa intaba. Waxay shirkadahaasi qaar ka mid ka yimideen wadamada Afrika, Asia iyo meelo ka baxsanba, iyadoo shirkadaha ganacsiga iyo kuwa wax soo saarka waddanka Jabuutina ay bandhigaasi ka qayb qaadanayaan. Madaxweynaha ayaana bandhig carweedkaasi saaka furay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin heer gobola iyo sidoo kale madaxda waddanka Jabuuti. Gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale oo isagu soo qabanqaabiyey bandhigaasi ayaana furitaankiisii ka hadlay, waxauna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay carwadani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada waddanka Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud oo ah siihayaha wasiirka ganacsiga. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele oo bandhig carweedkaasi furay ayaa yidhi:
Waa markii saddexaad shirweynahani isku keenay ganacsatadii iyo shaqo abuurkii iyo xidhiidhkii duwaliga ahaa ee isku xidhay dadka mushtarka ka shaqeeya, kuwa telekoomka ka shaqeeya, kuwa horumarka iyo isdhexgalka dhaqaale ka shaqeeya. Intuba waxay u dadaalayaan, run weeye, inay ka qayb galaan dhaqaalaha guud, laakiin inay ayaguna ka noolaadaan, dadna ka noolaysiiyaan, shaqo abuuraan, horumarna ka shaqeeyaan. Waddannadu berigii hore ee gobonnimada dabadeed uun waxay ahayd xukuumadda ama dowladda uun buuxiya. Kolka dee heer heer ay gaadho, waxaa la arkaa in ay arrintaasi Afrikaankii khaarijini weyday, in loo furo dadka baaci mushtarka ah ama ganacsatada, loo furo dhaqaalaha, la siiyo wixii la siin kari lahaa, laakiin ayagu inay mas-uuliyadda qaataan xagga dhaqaalaha iyo horumarka wax iswadaarsiga iyo badaa'ica lagu shaqaynayo ee loo dhisto, kolkaana loo dhisto qalab wixii ay u baahnaayeen, hadday tahay isgaadhsiin, hadday tahay maraakiib, hadday tahay maxaanku idhahdaay diyaarado, in ay meel walba dadka maxaa la yidhaahdaa ganacsatadii ay gali karaan, ay wax soo saari karaan, shaqo abuuri karaan, garab gali karaan dadka talada haya, ayaguna in ay dul joogaan wixii ama xeer ha ahaado ama xeer la'aan ha ahaado, wixii damacsan inay carqaladeeyaan nolosha iyo maxaa la yidhahdaa furnaanta dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah.
Markii furitaanka bandhigaas uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale oo isagu soo qabanqaabiyey bandhigani, waxauna ka hadlay faa'iidada ku jirta qabashada bandhigani.
Wallaahi carwada maanta waxay kaga duwan tahaan odhan karnaa, horta meesha aan carwada ku qabanayno waa meel u samaysan carwada, waxaana dad shirkadaha ka badan, shirkadihii ka taya fiican. Waxaan rajaynaynaa inay dad badan soo daawadaan. Iminka waa 1000 qof waxaa macsuuma hayada timiday. 1000-kaa qof waxaan jecelnahay inay 10,000 oo kale daba socoto si ay u arkaan inaa waddanka wax laga samayn karo. Wallaahi carwooyinkii hore horta waxaa weeyaan qalbigan ku adkaysanay tan nidaamkan iminka aan samaynay waa nidaam doonaya inaa loo maxaan ku dhahay guntiga gujiga layskaga dhigo. Kolka waxyaalo badan baa odhan karaa ayaa nooga biiray. Ilaahayna waxaan ku mahadinaynaa inta Ilaahay noo dhibiray. Waxay ka faa'iidayaan inay dadku arkaan in wax la qaban karo, la samayn karo, dadku wala kulmi karaan, ka dibadda ka yimid ee ka gudaha jooga la kulmi karo, ka Jabuuti degan uu kaxayn karo, ka dibadda ka yimid uu tusi karo waxa uu xirfad leeyahay. Taa baana keenaysa isdhexgalka.
Bandhig carweedkan oo ah mid heer caalamiya ayaa shirkadaha ka qayb qaadanaya oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudaha waddanka waxay halkaasi kusoo bandhigayaan adeegyadooda iyo waxyaabaha kala duwan ee ay qabtaan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maxjarka xoolaha ee wadaniga ee magaalada Berbera ayaa 20,000 oo neef oo isugu jira adhiyo geel waxa uu maanta ka dhoofiyey isla dekada magaalada Berbera. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoo eegaya.
Maxjarka waddaniga ah ee Berbera ayaa dekadda weyn ee magaalada Berbera ka dhoofiyey xoolo tiradoodu ku dhowdahay 20,000 oo isugu jira adhi iyo geel. Maxamed Jaamac Rooble, guddoomiyaha guud ee maxjarka waddaniga ah ee Berbera ee shirkadda Abuyaasir, ayaa ka warbixiyey xoolahan dekadda ka baxay, waddamada loo iibgeeyey iyo adeegyada uu maxjarku soo kordhiyey oo ay aad u tiro badan tahay adeegyada oo uu bulshada ugu bishaareeyey inay ku soo hirtaan maxjarka waddaniga ah ee Berbera.
Ujeeddadan aanu shirkan jaraa'id maanta u qabanay waxa weye inaanu cilaamino oonu la wadaagno bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada dhoofisa xoolaha nool ee wada shaqaynta naga dhexayso, annagoo ah maxjarkii waddaniga ee Berbera ee ku yaallay magaalada Berbera, hoostaga shirkadda Abuyaasir International, isagoo maxjarkaasi dardar gelinayo waxqabadkiisa shaqo ee u haya qaranka, aanu bilaabay hirgelinta kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee xoolaha nool, kuwaasoo hore baan ugu qaban jirnay adeegaana ganacsatada ugu haynay ganacsatada, adeegaan aan hore ugu haynay ganacsatada dhoofisa xoolaha nool. Sababtu waxay tahay had iyo jeer adduunku inuu ku yimaado tatawur iyo horumar la xidhiidha ka hortagga xanuunada ku dhaca xoolaha nool, daaweynta, tallaalka, mar walba marka ka dambeysana horumarin iyo cilmi baadhis lagu wado adeegyada caafimaadka, la tayeeyo, kor loo qaado adeegyada maxjarada adduunka oo dhan aynu inagu ka mid ka nahay. Taasina waxay nagu waajibinaysaa ka maxjar ahaan iyo maxjarada waddanka ku yaallaba, annagoo ka mid ah maxjarada adduunka, inaanu la jaan qaadno isbedeladaa socda iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada caafimaad aan u xil saaran nahay badqabka xoolaha nool. Sidaa daraaddeed, annagoo raacayna siyaasadda dowladda, wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u dejisay caafimaadka xoolaha nool iyo habraacyada u dejisan maxjarada lagu hayo xoolaha nool ee laga dhoofiyo, waxaan maanta halkan ku cilaaminaynaa maxjarka waddaniga ee Berbera inaanu kor u qaadis ku sameynay kuna wadno iyo tayeyn adeegyada baadhista caafimaadka xoolaha nool, sida qalabada kala duwan ee maanta soo aragteen laboratoryga ah. Waxaa ka mid ah shaybaadhada, qaabka xoolaha loo baadho caafimaadkooga iyo ka hortagga xanuunada xoolaha nool ku dhaca. Waxaa kaloo aanu sameyneynaa tababaro la siiyo dhakhaatiirta xoolaha ee ka howlgala haweenada caafimaadka ee ka howlgala maxjarka waddaniga ee Berbera. Tababarkan ay bixin doonaan khabiiro ku takhasusay xanuunada ku dhaca xoolaha iyo qaabka loogu daweeyo. Sidoo kale waxaanu sameynay dib u habeyn maamulka iyo qaabeynta iyo adeegyada aanu bixino ku bixino maxjarka, taas oo insha Allah qancin doonta dhammaan ganacsatada ka shaqaysata xoolo dhoofinta ee dalka Somaliland. Ugu dambeyn, mar kasta oonu hormuud aanu ka dhiganayno in la ilaaliyo xoolaha aanu mas-uulka ka nahay inay ka baxaan iyagoo caafimaad qaba, bad qaba, had iyo jeerna aanu isku dayno in suuqyo badan loo helo caafimaadkooda iyo tayadooda oonu ilaalinayno, taas oo keensanaysa in wadamo fara badan laynaga aqbalo markaynu tayadeeda kor u qaadno. Waxa aad soo arki doontaan dekeda oo caawa ka baxay ee ka baxday tiro xoolo dhan 11 ilaa 15,000 oo neef oo ka baxay maanta maxjarka oo adhiya, iyo tiro geela oo 1200 ilaa 1300 inta udhexaysa oo u kala socday wadamada Sacuudiga iyo Baxrayn. Wadamada aanu xoolaha la geeyo ee ictimaada ama aqoonsa shahaadada caafimaad qabka aanu maxjarkani soo saaro waxaa ka mid ah Baxrayn, Kuwait, dalka Cumaan, Yaman iyo suuqeena ugu weyn oo ah Sacuudiga. Waxaanu ku rajo qabnaa insha Allah inaanu intaa ka kordhin doono Inagoo had iyo jeer la soconayna tadawurka iyo kor u qaadista waxa weye tadawurka ku imanaya qaabka loo manage gareeyo xoolaha iyo caafimaadkooda.
Maxamed Jaamac Rooble markii ay dhoofayeen amaba la rarayey xoolahani isugu jira adhiga iyo geela ee tiradoodu dhan tahay 20,000 ayuu warbaahinta kula hadlay dekedda magaalada Berbera dhexdeeda, gaar ahaana markabka Abuyaasir ee la saarayey xoolahan. Waxaanu ka warbixiyey.
Waxaan halkan ugu soo gudbinaya dhammaan macaamiisha isticmaasha maxjarka International Berbera International Quarantine ama maxjarka wadaniga ee Berbera oo hoos tagta shirkadda Abu Yaasir. Adeegyada aanu fidinno waxaa ka mid ah adeega rarka ama logisticada oo uu ka mid yahay maraakiibta ay maxjarku leeyihiin oo ah markabka Abu Yaasir 1 oo leh Sheekh Abu Yaasir. Waa mid ka mid ah maraakiibta adeegyada aanu ku bixinay lagu qaado xoolaha lagu gaadhsiiyo wadamo fara badan sida Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan iyo meelo kaloo fara badan. Goordhow waxaa hadda fuulaya xoolihiibaa hadda fuulaya insha Allahu. Markabkaasina sidaasuu ku baxay, gudihiisana waynu tusi doonaa insha Allah. Waxay ka mid tahay adeegyada aanu dardar gelinayno, annagoo had iyo jeer ka duulaynaa in la xoojiyo kobca dhaqaalaha ah ee aynu ku tiirsannahay ka qaran ahaan aanu ah xoolaha nool. Caawa markabkani wuxuu qaadayaa tiro dhan 11,000 oo neef oo adhiya, 1,300 oo geela oo tegi doona waddanka Sacuudi Carabiya. Runtii shaqo ballaadhan baa ka socota. Waxaanu dardar gelinaynaa xoolaha dhoofisashadiisa insha Allah. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa halwadeennada dekedda uu horkacaya maamulaha maareeyaha dekedaha Somaliland, Mudane Saciid Xasan Cabdilaahi, oo runtii si dhow noola shaqeeya.
Waa markabkii labaad oo 10 cisho gudahood qaada xoolo tiradoodu ku dhowdahay 50,000 oo neef oo isugu jira geel iyo adhi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Kulan lagaga hadlayay sidii taakulo loo gaarsiin lahaa dadka ku dhaqan gobolka Gedo ee fatahaaduha roobabku saameeyeen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Maxamed Tolmaan ayaa warkan inoo eegaya.
Shir looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay gobolka Gedo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana shirkan kasoo qaybgalay ugaasyo, nabadoonno iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Bulshada kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku nool daafaha dunida iyo siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka ayaa lagu baaqiyay markaasi inay isgarab istaagaan dadkooda, kuwaasoo ay saameeyeen roobab ka da'ay gobolka Gedo. Dhanka kale, madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey markaasi inay ka gaabiyeen markaasi siday ugu gurman lahaayeen dadka ku nool gobolka Gedo, ayagoona markaasi loogu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatada ka jirta gobolka. Waana kuwaan qaar ka mid a ugaasyadii iyo nabadoonadii kasoo qaybgalay munaasabadda, ayagoona fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo bulshada kasoo jeeda gobolka ee ku nool daafaha dunida.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqanaa dadka Jubbooyinka degan, siiba gobolka Gedo, buundooyinkeedii ay go-een, minallaahi arrin ooga timidna ay ku dhacdo masiibo ah, buundooyinkii dadka wax u soo marahayeenna ay go-een, go-doonkana ah. Baaq madaxweyne inuu u joodiyaa laga rabay. Hadduu ka habsaamay, waxaan usoo joodinaynaa inuu jeediyo baaq madaxweyne oo masiibadaas in loo gurmado uu beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba uu joodiyo. Ra-iisul wasaaraha waxaan usoo joodinaynaa inuu jeediyo baaq weyn oo ah dadka in loo gurmado, gacanna laga geysto, qasnada dowladdana xaqa dadka waxay ugu leeyihiin gobolkaa degan Gedo in ay ka geystaan wixii ay dadka u hayeen oo mas-uuliyadda ahaa, magaca Soomaaliyeed lacagtii ku soo gashay in lacagtaas dadka ay wax ka siiyaan oo u gurmadaan, xag gaadiid oo cir iyo xag lacagba inay uga gurmadaan.
Gobolkii waad ka warhaysaan oo iminka isu sheegi mayno. Dowladdii u gurman lahayd, madaxweynaheedii, daadadku saddexdii bay dhaceen November, inuu ka hadlo 29-kii November baa ugu horreysay. Disasterka intaa la eg marka ay dhacaan, madaxdu waxay qabtaan shirar, waxay sameeyaan baaq, waxay sameeyaan waxyaabo deg deg ah, waxyaabaa la sameeyaa. 3-dii November daadadka dhacay, madaxweynaheenu wuxuu ka hadlay oo uu xasuustay 29-kii November. U fiirso, 29-kaas iyo saddexda inta u dhexaysay 26-kaas beri, madaxweynaheenu shan safar oo dibadda ah uu galay. Shan safar oo dibadda ah ayuu galay oo shirar iska caadiyo wax weyn aanu kusoo kordhinayn ama aanu kusoo xalinayn. Dadkii u gurman lahaa waa kaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa noo yimid, waa noo tacsiyeeyey. Garoon airbortna wuxuu ka dhigay ama ka dhagax dhigay meel ka fog meeshii dhibku ka dhacay. Markii marka madaxdii saas kuula tacaamusho, waa inaad tashato.
Waxaa loo baahan yahay oo kaloo halkan ka cambaaraynayaa mas-uuliyiinta xilalka soo qabatay iyo kuwa hadda hayaba. Nin alla ninkii ra-iisul wasaare soo maray iyo kii madaxweyne soo maray oo mareexaan ah oo sada ah waa dhuumanaya maalinku xil ka dego. Dalalka dunida wax qabto yuu saaxiib leeyahay ku nool yihiin ay ahayd maanta inay soo kor istaagaan oo wiishashka keenaan oo diyaaradii hantarada keenaan oo raashinka daadiyaan. Shirar bay ka qaybgalhayaan kale iyo meelo kale ay wareegayaan baa leeyahay. Dad iska daba wareegayay u egyihiin. Waa cambaaraynaynaa kuwa hadda joogo oo qaarkood leeyihiin ra-iisul wasaaruhu biyuhu lugaha geliyey, waxbuuna taray. Wax uuna taray lama arko. Annagaa odayaalkiinni ah, been baad sheegteen.
Waxaan leeyahay aan wax bixinno. Culimadii baa ka soo sheekaysay. Waxaan haysta waa ognahay, Ilaahay baa qani naga dhigay. Waxa la isku daro wax kasta yaa samayn kara. Waxa ugu yar hadduu qofku bixiyo oo baagamuudada ah oo aan waxba haysan, hadduu bixiyo $5, hadduu bixiyo, waxaa weeye waxay noqonaysaa malaayiin wey.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Tartanka abaalmarinta qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Cali Suufi ayaa maanta si rasmiya waxaa looga daafuray magaalada Nairobi ee caasimadda wadankaasi. Mar kale Maxamed Tolman, wariyaha Universal Nairobi, ayaa warkan noo eegaya.
Munaasabad lagu daafurayay tartanka abaalmarinta caalamiga ee qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Cali Suufi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Tartankan ayaa waxaa hogaaminaya qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxaana kasoo qaybgalay culummo fara badan oo ka kala timid daafaha dunida, madaxda Islaamka ee dalka Kenya iyo diblomaasiyiin ka kala socday dowladaha Ciraaq, Suudaan iyo Masar, iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana tartankan caalamigaa sanadkii labaad soo agaasimay muwaasasada Ansaaru Sunna iyo maamulkeeda ugu horeeyo gudoomiyaha Ansaaru Sunna Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir. Musaabaqadan ayaa sanadkii labaad waxaa ka qaybgalaya qaaradaha dunida. Culimmadii iyo madaxdii ka hadashay munaasabadda ayaana uga mahadceliyey maamulka Ansaaru Sunna agaasinkooda wanaagsan ee xalfadan qaaliga. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo gudoomiyaha Ansaaru Sunna Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir ayaana si wada jira munaasabadda uga hadlay.
Arday ka kala timi dunida dacaladeedoo dhan oo khusaysa Qur'aanka qiraa'aadkiisa, waana sanadkii labaad oo kal horaanu bilownay 2022-kii. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Sanad walbana waxaanu qabanaa bisha Disembar, bishan oo kale hadda aanu ku jirno. Xaqiiqatan waxaa ka qaybgelaya qaaradaha dunidao dhan. America dad baa ka socda, Yurub dad baa ka socda, Africa dad baa ka socda, Aasiya dad baa ka socda. Xaqiiqatan waa dhowr iyo 20 dowladood baa ka soo qayb galay. Ardayda ku tartamaysaana waa dhowr iyo 30. Wallaahi alcadiim, tanoo kale waxaa la dhahaa yacrifu ahluh, yaa garanaya ayaa qadarinaya. Musaabaqadani waa runtii acmaasha aadanuhu ay qabtaan ama ay ka qayb galaan ama ay arkaan acmaasha ugu waaweyn weeye. Maxaa yeelay waa kalaamu rabbi alcaalamiin oo la xoojinayo oo maxay ahaydayay kor loo qaadayo oo maxay ahayd la taabagelinayo.
نشكر مؤسسة أنصار السنة في قيامها على السنة التالية الثانية بإقامة هذه المسابقة الفريدة إن شاء الله من نوعها في القراءات السبع، مؤملين وراجين إن شاء الله أن تستمر وتنطلق إلى القراءات العشر إن شاء الله في الأعوام القادمة بإذن الله تبارك وتعالى. نشكر أخانا الشيخ عبد الرزاق وفريقه واللجنة المنظمة التحضيرية التي إن صح التعبير واصلت الليل بالنهار لإنجاح هذه المسابقة.
المؤسسة المنظمة لهذه الجائزة منظمة أنصار السنة بقيادة أخينا وزميلنا شيخ عبد الرزاق وجميع الإخوة المتعاونين في إنجاز مهمة هذه الجائزة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منهم وأن يكلل جهودهم وأعمالهم بالنجاح.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay diblomaasiyiintii kasoo qaybgalay, ugu horeeya markaasi danjiraha dowladda Ciraaq ee dalka Kenya, waxayna si weyn u bogaadeen munaasabadan iyo weliba abaalmarinta qiraa'aadka Qur-aanka ee Sheekh Cali Suufi ee sanadkii labaad lagu qabanayo dalka Kenya.
سعدتم مساء أيها الحضور الكرام. نتشرف بالحضور بينكم بدعوة كريمة من القائمين على هذه الجائزة، ونرحب بهم ونشكرهم كثيرا، ونشكر الشيوخ السادة أعضاء لجنة التحكيم على تشريفنا بالحضور معهم في هذا الحفل الكريم، هذا الحفل الكريم الذي أقل ما يقال عنه أنه حديقة قرآنية أتيحت لنا الفرصة أن ننهل منها ونشم عطرها. فشكرا لكم وتمنياتنا لكم بالتوفيق الدائم.
تحدث من قبلي عن ضرورة دعم وتكثيف الجهود لدعم الدول التي لا تنطق بالعربية في سبيل حفظ القرآن. وأتذكر هنا أو يحضرني أن الله سبحانه وتعالى سخر في كل عصر أناس لحفظ القرآن، ليحق قوله تعالى في سورة الحجر: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
أود أن أعبر عن سعادتي بالوقوف في هذا المنبر، منبر القرآن الكريم، وتحية للجنة المنظمة على نجاح الإعداد للدورة الثانية، ونقول لهم النجاح الحقيقي في الاستمرار. نتمنى أن نرى الدورات الثالثة والرابعة في مقبل الأعوام إن شاء الله تعالى.
Maxamed Axmed Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin warramaya warkan. Warkan xiga, nabadgelyo.